Process dheer uu soo maray oo maalmo badanaan yani guddigeena dhexdiisa ayaanu ka wadnay yani dood dheer, balse ugu dambeyntii waxaan iskugu soo dhoweynay in la badiyo lambarka golaha 54-ta ah si markaa loogu helo matalaadii yani gobolka Banaadir. Soo jeedintana ay ahayd ilaa iyo toddoba xubnood.
54-ta xubnood waxaad ka wadaa 54-ta xubneed ee aqalka sare, senatarka?
Yes, 54-ta xubnood ee aqalka sare waayo waxaa laga hadlaya horta matalaada marka oo magaalada Muqdisho, maxaa yeelay inta kale waa leeyihiin oo yani waxaan ka soo hadalnay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo waxaan ka soo hadalnay Koonfur Galbeed oo intaba matalaadaas yani haysta oo leh. Marka matalaadii Muqdisho oo aan marka hore lasoo xusina ayay ahayd in loo helo. Taas waa marka waa matalaada magaalada Muqdisho oo ah aqalka sare 54-tii. Marka dee 54-tii in la furo oo la badiyo oo si wax loogu daro.
Xubnaha 54-ta xubnood ee aqalka sare waa dastuuri, soo maahan? Dastuurka qodob ka mid ah weeyaan in aqalka sare 54 xubnood ay noqdaan.
Ah, waa dastuuri, 54-taas waa wixii hadda kahor lagu soo xadaday.
Idinkana toddoba xubnood in gobolka Banaadir ay yeelataad hadda ku talinaysaan ood gudbiseen. Marka soo ma ahan in dastuurkii wax laga beddelo oo la yidhaahdo 54 baa awal ku qornayd, hadda ha laga dhigo 61 oo gobolka Banaadir toddobaha loogu daro?
Sax waaye. Marka hore waxaa ka horeysa dastuuriyan in dastuurkii la furo oo 54-ta ee ku xirneed markii hore oo dastuurka ku xadiday la kordhiyo. Kadib markii yani in la furo oo yani la kordhin karo yani ansaxanto baarlamaanka labadiisa aqal isla ogolaado kadib, markaa soo jeedinta kale waa toddobada waxaa waaye oo lagu kordhinayo oo ah toddobada proposkeena ahaa.
Howl dheer soo ma ahan? Marka 6 bilood baa ka dhiman muddaxileedka baarlamanka iyo aqalka sareba. In dastuurka la furo waxay u baahan tahay tala dheer, waxaana laga yaabaaba in birrina qolo kale ay tidhahdo annagana dastuurka naloo furo. Marka soo ma moodid howl soo daahday, suurtagalnimadeedana ay adag tahay?
In loo furo waa hawsha, laakiin niyad sami markay jirto, weliba xalkeediina ay tahay xal niyad sami ah oo weliba proposalka la soo jeedin oo guddigii loo xilsaara uu yahay, waxaan u arkaa inaysan ahayn wax maaragtay xal adag aysan noqon karin oo ay fududaan karayso, insha Allah.
Xaggee ka timid marka toddobadaas xubnood eed idinka ku talinaysaan ha lagu qaybsado 4.5 oo ah nidaamka hadda baarlamaanka iyo aqalka sare iyo xukuumaddaba ay ku dhisan tahay? Warkaas xagguu ka yimid?
Warkaas ma jiro. Mar kalean ku celinayaa, guddigayna waxaan soo saxiixnay, waxaan soo ogolaanay ma jirin. Waa war yacni la geliyey suuqa la geliyo ahaa.
Matalaadda magaalada Muqdisho iyo maqaamkeeda waxaa laga hadlaa un markay doorasho soo dhowdahay oo muddaxileedka hay'adaha jira uu dhammaanayo. Soo ma moodid Muqdisho inaan daacad loo ahayn dadkeeda iyo iyadaba?
Waxaa loo soo hadalqaada middan hadda waxaa waaye sharcigii 2-dii Febraayo ahaa. Waa ku celinaa mar kale, ma aha yacni markay doorasho soo dhowaata ma aheene, waxa waaye 2-dii Febraayo sharcigaa la keenay, uuna ka maqnaa, laguna daray golaha aqalka sarena looga soo daray. Guddigii u xil saarnaa wuxuu caddeeyey in sharcigii shuruucdii jirtay ee socotay laga mid dhigay oo yacni weliba loo dayn doono guddi oo gaara uga soo hadla.